Howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhaca gudaha Soomaaliya ayaa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar Macalin faahfaahin ka bixiyay, asigoo sheegay dagaalkii lala galay toddobaadkan gudihiisa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ku dhowaad looga dilay 400 ee dagaalamayaal ah, kuwaasoo inta badan lagu dilay labada gobol ee kala ah Shabeelle Dhexe iyo Hiiraan. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa dagaal xooggan la galeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isu garaba, iyadoo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab looga dilay deegaanka Tawakal 70 ruux, kuwaasoo ay weerar ku soo qaadeen ciidanka deegaanka xaquudirirka macawisleyda. Deegaanka Tawakal ayaa ka tirsan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe, halkaasna looga qaarajiyey toddobaatameeyo dagaalamayaal kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab maalintii shalaheed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa toddobaadkan howlgalle saxiiga ka waday gudaha gobolka Hiiraan, taasoo deegaanka Yasooman maalinimadii shalay ay la wareegeen, halkaasoo looga dilay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanka Yasooman 150 dagaalamayaal ee taasna ku waayeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab gacan ku hayntii deegaanka Yasooman ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay iskuday ay sameeyeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayna ku soo weerareen deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeelle Dhexe looga dilay 270 dagaalamayaal halkaasna ay ku waayeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegay deegaanka Sumadaale ee ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeelle Dhexe kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab goob ay isku urursanayeen ay ku duqeeyeen diyaaradaha dagaalka kadib markii dadka deegaanka ay xogta bixiyeen, kaasoo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku waayeen 60 xubnood oo dagaalamayaal ka tirsan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa maalmihii u dambeysay dagaal xooggan ay la galeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isu garaba, iyadoo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab howlgal ballaaran ay ku hayaan dadka deegaanka, kaasoo ay ka wadaan labada gobol ee kale ah Shabeelle Dhexe iyo Hiiraan. Haatanna howlgalka weli uu ka socda gudaha Shabeelle Dhexe iyo Hiiraan lagu xaqiijinaya amniga guud ee looga saaraya kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ku sugan labada gobol ee kale ah Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa iska barbar dagaalamaan si looga sifeeyo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dhibaatada ku ah bulshada Soomaaliyeed jiritaankeeda ku dhowaad 15-ka sano. Kooxdan ayaa waayaheedii iyo waqtigeedaba gabagaba yahay kadib markii dadka deegaanka ay soo qaateen hubkooda iskana sifeynayaan guud ahaan deegaanada uga sugan yihiin kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, taasoo maalmihii lasoo dhaafay dagaal adag ay la galeen dadka deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda xaquudirirka dalka Soomaaliya. Ayaa la filayaa in guud ahaan laga sifeeyo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab iyagoo dhibaato ku ahaa ku dhowaad 15 sano.